Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Madasha Wararka. Kusoo dhawaada wararka falanqeynta, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu baahino. Waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona: ciidamadii ugu badnaa ayaa isku dhiibay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xilli diidmo xooggan ay ka muujisay maamulkaasi Jubbaland ee Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamadaas isku dhiibay ee boqolaalka gaaraya dowladda federaalka ee Soomaaliya maxay yihiin. Barnaamijkan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo mid ka mid a magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi Gedo oo gacanta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ka baxday. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogo amuurahaasi ku saabsan oonu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona xildhibaankii Jubbaland Xasan Firimbi oo isna laga xayuubiyey muddo 2 bilood ah inuusan imaan karin xaruntaasi golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ee soo dhawaada daawadayaal. Qayb ka noqo, aragtidaadana qaybta hoose nagu dhaaf. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Haddii aanu ku bilowna barnaamijkan, saaxiibada halkan falanqeynta sida tooska uga qaato, Jubbaland ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay markaasi qaadeen tallaabooyin dhowr ah dhowrkii maalmood ay lasoo dhaafay. Ilaa iyo boqolaal ciidan ayaa isku dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan militariga ku sugan deegaanada maamulkaasi Jubbaland ee Soomaaliya. Ilaa 300 oo askari ayaa la wariyey in ay markaasi isku dhiibeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay maamulkaasi Jubbaland daraawiishtooda ka tirsanaa. Si kastoo ay xaaladda noqoto, ciidamadan ayaa ku biiray sidoo kalena qayb ka noqday ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo dhowaan ama saacadaha soo socdaba uu dallacsiin u sameyn doono iyo abaalmarin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maamulkaasi Jubbaland ayaa waxa uu markaasi si xoogan u waayay dhowrkii maalmood aynu soo tagnay ciidamo dhowr ah oo ka mid ah ciidamada maamulkaasi Jubbaland, iyaga gaar ahaan daraawiishta, kuwaasoo iyagu markaasi isku dhiibay ciidamada militariga Soomaaliya ee gobolkaasi Gada ku sugan. Si kastaba ay xaaladda noqoto, shacabka iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada maamulkaasi ayaa iyagu diidmo xoogan ka muujiyey arrimaha la xiriira tallaabooyinkaasi maamulkaasi Madoobe ay qaadeen dhowrkii maalmood eenu soo tagnay. Maamulka Jubbaland waxa uu si weyn u dufiray in ciidamo ka tirsan daraawiishta isku dhiibeen Jubbaland, halka ilaa 300 oo askarina dowladda federaalka ay sheegtay. Haddaba dafiraadda iyo sheegashada markaan kasoo waa sheegashada dowladda ee 300 oo askari markaan kasoo tagno, maamulkaas Jubbaland, gaaraan wasiirkaasi amniga, ayaa waxa uu markaasi dafiray in ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay isku dhiibeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo ah ciidamadii Beled Xaawo ku sugnaa. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war-saxaafadeed ee soo saartay waxay ka hadashay wararka sheegaya in ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gada ay isku dhiibeen dowladda. Wasiirka amniga Jubbaland, sareegaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhumaal, oo warar qoraala uu soo saaray ayaa beeniyey warkaasi, wuxuuna sheegay in markii horeba aysan ciidamo ka tirsan daraawiishta Jubbaland joogin gudaha magaalada Beled Xaawo, ayna ugu dambeysay ciidamadii daraawiishta ee uu horay wasiir Janan ugu wareejiyey dowladda. Waxaan si cad u beeninayaa in aysan jirin ciidamo ka tirsan dowladda Jubbaland oo daraawiish ah oo ku sugan Beled Xaawo, arrintaasi oo ah mid lagu qaldaayo dowladda federaalka iyo shacabka reer Gedo. Ciidamo Jubbaland oo daraawiish ah waxaa u dambeeyey kuwii uu dowladda federaalka ku wareejiyey wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkii ka soo baxay wasaaradda amniga ee Jubbaland. Sidoo kale waxaa lasii raaciyey: haddaba saraakiisha dowladda ee ku sugan gobolka Gedo ee fashilan ee ciidanka nabad sugidda iyo booliiska iyo maleeshiyaadka ku soo ururiyey, haddana dhahaya waa ciidamo Jubbaland ah oo ay rabaan in ay ku qaldaan shacabka reer Gedo, waxaan wargelinaynaa dadka reer Gedo in arrintaasi aysan wax ka jirin, ayuu yidhi Dhumaal. Dhumaal ayaa soo jeediyey in saraakiisha gobolka joogta ay ka shaqeeyaan shaqada ay u egmatay Jubbaland, ayna ka baxaan waxyaabaha kale ee aan shaqadooda ahayn. Saraakiisha dowladda waxaan kula talinayaa shaqooyinkiina dowladda ay u soo igmatay inay ka shaqeeyaan, ayna ka dhex baxaan maamulada iyo canshuuraha dowladda Jubbaland. Wixii ka yimaada arrintaas waa mid ay mas-uuliyaddeedu qaadan doonaan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Hadalkan wuxuu imaanayaa iyada oo weli uu kasii darayo khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland.
Waxaana jirtay in ciidan badan oo ka soo goostay maamulka Axmed Madoobe ay isa soo dhiibeen, kuwaas oo ay haatan diiwaangelin u sameysay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ciidamadaasi ayaa waxaa markaasi lagu abaalmariyey dhowrkii maalmood ee aanu soo dhaafnay arrimaha la xiriira tallaabooyinkaasi iyo dhaqdhaqaaqyadaasi markaasi socday. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamadan u xirtay darajooyin dhowr ah, iyadoo ay markaasi dalacsiisay ciidamadaasi. Dowladdu waxay Muqdisho dhowaan ku baahisay ama kusoo bandhigtay ciidamadaasi oo dalacsiin loo sameynayay, si markaasi ay u xaqiijiyaan ciidamada kale ee Jubbaland in saaxiibadoodii la abaalmariyey oo la siiyey. Mid ka mid a saraakiishaasi oo hadlayay wuxuu yidhi: "Saaxiibadeen waxaan leenahay, waxay dowladduna siisay lambarkii xoogga dalka, waxayna na siisay darajooyin. Qof kastoo naga mid ah wixii uu mudnaa ayuu helay. Waxaan idiin leeyahay saaxiibayaal, imaada oo kusoo biira xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladdu waa gudo ballaaran tahay, cid idinka xigta ma jirto," ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiishii la dalacsiiyey oo isagu arrintaasi ka hadlayay. Dowladdu bandhigyadaasi ciidamadu ay ku abaalmarinaysa waxay u muuqataa mid ay markaasi ku soo jeedanayso ciidamo kale oo dhowr ah oo Jubbaland ka tirsan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, isoo dhiibiddaas ayaa si weyn u dhaawacaysa maamulkaasi Jubbaland, kaasi oo kol sii horeysay 48 saac u qabtay maamulkaasi waa dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka halkaasi ku sugan. Wasiirkaasi waa wasiirka lagu magacaabo, waa wasiirka wasaaradda Jubbaland, gaar ahaan mudane waa Aadan Axmed Xaaji oo ah wasaaradda wasiir ku-xigeenka amniga, ayaa ahaa mid markaasi isagu soo jeediyey soo jeedintaasi oo ah in 48 saac ay kaga baxaan Jubbaland dalka, sida uu markaasi hadalka u dhigay. Waa hagaag daawadayaal, xiisadan Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya u dhexeysa dhowrkii maalmood eenu soo dhaafay waxay si weyn u ahayd mid markaasi taagan ama aada u cuslaatay, iyada oo xiisadaasi ay ka dhalatay doorashadii 25-kii bishan aynu soo dhaafnay ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkaasi Jubbada Hoose, taasi oo markiisii saddexaad uu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland ee Soomaaliya. Waa hagaag, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay mar kale qaaday tallaabo ka gadaal markii shalito heshiisiina dhex martay xildhibaan Xasan Firimbi iyo sidoo kale isbitoore ka tirsan booliiska Soomaaliya, kaasi uu dhowaan xarunta golaha shacabka ku feeray. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa muddo toddobaadyaha waxa uu ka mamnuucay Xasan Firimbi inuu soo xaadiro xarunta golaha. Sidoo kale ganaaxyo ayaa lagu riday xubnaha kale ee golaha shacabka baarlamaanka. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa lagu sheegay in 2 bilood oo xiriira laga joojiyey fadhiyada golaha shacabka xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo fal gacanqaad ah 27-dii bishii Nofembar u geystay askari ka tirsan ilaalada xarunta golaha shacabka. Sidoo kalena waxaa ganaaxyo isugu jira jaris gunno iyo ka joojin fadhiyada golaha lagu riday xildhibaano lagu soo eedeeyey, sida warqadda ku xusan, is-hor istaagid guntanka ama kooramka golaha iyo ka hor imaanshiyo xeeroosaadka golaha shacabka. Ugu dambeyn, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa guud ahaan xildhibaanada golaha shacabka ku bogaadiyey howlaha ay qaranka u hayaan, isagoo kula dardaarmay ilaalinta, dhowrista nidaamka iyo habsami u socodka markaasi golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xale ayay ahayd markii xildhibaankaasi uu raaligelin siiyey isbitoorahaasi oo sanka weli ka duuban, iyadoo ay goobjoog ahayeen habdhowraha, xildhibaano iyo sidoo kale xubno kale. Si kastaba xaaladda noqoto, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe bayaankan ka soo baxay ayaa waxa uu markaasi u cuskaday qodobada 14aad iyo 16aad ee xeeroosaadka golaha shacabka, kuwaasi oo xeerinaya in guddoomiyaha golaha shacabka mas-uul ka yahay fulinta iyo dhowrista xeeroosaadka golaha, ilaalinta nidaamka golaha shacabka, ilaalinta habsami u socodka howlaha sida sharci dejinta, maamulka iyo habmaamuuska. Si kasta oy xaaladda noqoto, arrintan ayaa waxay markaasi ka dhigan tahay in xildhibaano kale ama kale mudanayaal kale oo kale ah xildhibaan Axmed Maxamed Jaamac, xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Degane, xildhibaan waa Saadaq Cabdulaahi Cabdi, Axmed Cusmaan Ibraahim Daqane, Cumar Yuusuf Galadiid, Cali Mahdi Maxamed Qalato, Cabdirasaaq Xasan Axmed Dhookir, Cabdirashiid Jire Qalinle, Cabdinuur Cali Aadan Maxamed, Maxamed Cali Cumar Caananuug, Mawliid Cabdi Maxamuud, Cabdulqaadir Xuseen Cabdi Urdoox, Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif iyo xubno kale oo uu ka mid yahay Garaad Dhammaantood waa reer Jubbaland.